Waa Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waxa uu markaasi ku soo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay waddankaasi. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee SSC Khaatumo, siyaasiyiin uu ka mid yahay Dr. Maxamed Aadan Koofi iyo xubno kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cumar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo Muxudiin, wasiiro ka tirsan maamulkaasi, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ugu horeyn ka hadlay munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah ayaa tilmaamay in Xildhibaan Cabdilfataax uu yahay nin laga filayo in uu wax u qabto bulshada Soomaaliyeed ee dalka Finland.
Maanta waxaynu halkan u nimi soo dhoweynta Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka yimi waddanka Finland. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Helsinki, magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ka soo baxay uu ka mid ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo dhoweyno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Farxad weyn bay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aad matasho guusha weyn aad kasoo heshay doorashada ka dhacday waddanka Finland. Aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdifataax waa inuu qalmaa soo dhoweyn intan iyo in ka ballaadhanba. Ragga halkaa jooga anigana ku dhaho qofaan Finland ku booqan ma jiro. Waa nin culus runtii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug intaan loo dooran golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Nin runtii deegaanka iyo meeshuu joogaba ka muuqdo, nin dhalinyaraha firfircoon, si fiicanna arrimaha bulshada ee waddanku deganaa iyo dalkeennaba uga qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa Cabdifataax guulo intaa ka badan, han weyn buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu horena u socdo.
Waxaan maanta iskugu nimid soo dhoweynta xildhibaankeenna Cabdifataax Maxamed Qaaje oo runtii taariikh iyo guul weyn ka muujiyey deegaankii uu ka yimid uu ku noolaa iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogaba. Caasimadda wuxuu xildhibaan ka yahay caasimadda magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka anigu raggii ku booqdaan ka mid ahaa waaguu guddoomiye ahaa, runtii si fiican waa noo soo dhaweeyey, maamuus iyo muxuu ahaa maqaam gaar ah ayuu ku dhexlahaa bulshada uu la joogo iyo dadka uu la noolaa iyo inta uu wakiilka ka ahaa Soomaaliyeed iyo bahda Galmudug intaba. Marka waxaan rajeyneynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed oo ku saleysan kuna asteysan magaca dadka bulshada Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan sida ay uga dhex muuqdaan.
Hambalyaan ku leenahay, soo dhow magaaladaana de waa magaaladaadii, waa caasimadii dalka. Intaan iyo in ka badanna de dabcan dadku dee beryahan xajkiya lagu maqnaayo, inta badan safaray ku maqnaayeen. Maalmihii ciidda ayaa iyaga laftirkooda hadda lasoo dhaafay. Marka hadda kadib ay dadku aada u soo noqon doonaan. Hadda saaka intaan aeroboortka jooga inta soo laabanayso ama ciid ka soo laabanaysa ama maaragtay waa badnaayeen ama xajka ka yimid. Marka dee raggaas aan kuu sheegayna hadda waa maqan yihiin. Dee dabcan inay ku soo dhaweeyaan inay jeclahayn oo ninkii dee nin kale inta wacale warniyo hebelu imatel, asaguna dee hadduu joogo waa kasii weynaa lahayd. Marka soo dhawow hadda xildhibaan, waxaan rajaynaynaa meeshaas inaad kasii wadi doontid wanaagga ay bulshada Soomaaliyeed maaragtay kaaga baratay markii ay tagaan maaragtay dalkaas aa hadda ku nooshahay oo dadka mas-uuliyiintooda aa ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa annaguna inaan maalinteena imaan doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley aniga abaalkaygu waa kugu maqan yahay mar haddaan maanta imid.
Waa lagaa sugaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantaha, soo dhowow. Maalmaha aad joogtidna insha Allah waa wada joogaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdilfataax Maxamed Cumar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka imaatinkiisa Muqdisho.
Run ahaantii waxay diile ay muujinaysaa soo dhoweynta intan leeg inaad ii samaysiin. Waan ogsoonahay dad badan mataqaanaa inay xajaj ku maqan yihiin, xildhibaano badan ama dad badan oo madaxa. Aadna waan ugu faraxsanahay waddankayga hooyo anoo xil waddan kale ka haya inaan imaado. Marka koowaad, mahadnaqa bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay wax 6 bilood ka yar. Anoo hamigaygu ahaa inaan dadkaas magaalada Helsinki degan ee xildhibaanimada ii doortay ee igu aaminay, mataqaanaa codkooda igu aaminay, anagoo codkoodii wata inaan soo laabto. Laba ujeed baan u imi magaalada Muqdisho. Ujeedka koowaad waxaa weeye magaalada kusoo koray ay tahay, aadna aan u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taas ahayd marka koowaad. Waxaana ku hanweynahay in magaaladeenna iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbarayo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaanaa ugu soo dhow. Waxaan aaminsanahay wixii xagga aan ka soo bartay in insha Allah magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirba aan kusoo kordhin doono.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.